Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaan nala joogtiin, aad aad umahadsan tahay. Halkan waxaa u fadhiyaa dhiiqada TikTok. TikTok ayaamahan waxaa ka socday.
Xaaloo dhan haa. Marka Daahir, haddii la yaraa inaan markii hore intaan live gelin isla hadalna, waarna wax walba waa isku dhammaadeen. Arrintan waa dhab, mana kugu soo noqonaysa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Anaa qisada iga sheekaysa ku dhacda, qisada rabaa iga sheekayso.
Qisada hadda kaagama sheekeynayo. Qaladkaas negligence yar oo lagu yiraahday noqday, dad qalad galana hadda uguma horeyno annaga, maaragtay, ugumana dambeyno. Qaladkaa aniga oo aabbihi hooyay leeyahay, 17 jiraan ahaa, nin yaraan ahaa. Gabadhan walaashay oo aan markaas guursadayna.
Wiilka riyada soo saara boosas Faadimo Aadan markii la shaqaynayo, Faadimo Aadan anigoo soo saarinayo, wiilka riyada soo saara. Sigaar lama ogola, sigaar lama ogola.
Okay.
Sigaar lama ogola, adiga life.
Waayahay, markhaatiyaashii aniga way nool, waa noolyihiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo iraacay markii aan soo meersanayay. Wiilkaas anaa dhalay, waana arki doontaa. DNA-gana diyaaraan u ahay berri subaxba inaan maaragtay haddaad soo mara tiraa soo marno. Qalad yarood oo waxaa dhacay marka oo aan kuu sheegi doono markii DNA-ga aan soo marno annagoo ishubna.
Sigaarka waa kaa, sigaarku uu nagu cabay. Yaa Ilaahay qasigaar. Haye, marka sheekada marka aday aabay hoy kula.
Anay leedahay aniga ayaa gabadha xaaskeeda ah oo uur leh oo aan banaanka iska soo meersanay Walaweyn ayaan markii ciddi ogaatay oo layidhi sheeg maxay tahay, ay tiri wiilkaas ay qaba, nin sacada ay qaba oo maarata saas ah ayay markii la ii yimid oo oday Sheekh Xasan la yidhaha mashaadka Cabdillahi Wareere iyo loo iigu yimid oo aabbahay la wacay, shiikh inta loo taga layidhi gabadhii saasaa dhacday, ay gabadha sheeganaysaa iyo gabadhana wiilkan haweenka kale hala ogaado, ayaan aabbahay aniga buluun dheera wacay aliisoo waa yiri weligeed shiiqu ii geeyey. Anigu waaba argagaxay markaan arkay adeer iyo dadkii iyo shiiqii iyo waxaan dhahay marka qof haddii lagu darayo ku darsa, aniga marka ma qabay. Dhibkaas yarka ah oo hal daqiiqa afkayga ka dhacay aan 30 sano ciqaabkeeda ku marnay. Xanaaqii laga qaaday dadku waxay ahaayeen oo ehlu sharafa oo sharaf leh oo jirsin oo xaqiiqo yar wejigooda inuu ku dhacdo aan jecleen oo maaragtay dadkii horena dadku waa ka wanaagsanaayeen. Marka arrintii waa ka daba tagnay, gabadhii waa dhashay, waxaa noo sheegay waa beenaa la yiri. Waa baxnay kadib gabadhii markay dhashay, gabar walaashay oo hadda aan xusin laakiin habeenka kale aan xusi doono ayaan deris la eedo isla saacadaha ii sheekeyn jirtay, iiga sheekeyn jirtay, waa israaci jirnay, maaragtay ila xiriirin jirtay. Gabadhna xaafadda ma joogay markaas, gurigeeda oo guri kale ehelkaa la geeyey. Sidaas kadib daraaddeed kadib annaga gabadhii markay dhashada waa la diray oo ayaan ay joogtay 6 bilood, Talyaanigaa loo dhoofiyey, waa la dhoofiyey. Aniga kadib waxaan sameynay odayaal reeyaanla inaan wadanay oo aan tagnay oo tolka hoos u gelinay, nalaka aqbali waayey. Habeen labaad isku laabtay, laga aqbali waayey. Habeenkii saddexaadkii nalaga soo dibcay, laiswaafaqay, laismarxabeeyey. Wax alla wixii xaal iyo xumaan iyo sooryaha meeshaas lagu kala qaatay. Gabadhana aysan goobjoog ahayn oo xaaladaas aysan ogeyn. Waqti yar kadibna dagaalkiyaaba dhacaba. Marka saasaan isku seegnay, isku weynay. Ayadana waa kusoo beenan noo sheegtay iyo waa kusoo diiday u eg tahay ee qaadatay ee ku joogtay ee ku maqneed oo maaragtay dibadahaas ay ku aada ku jirtay. Kadib markii ay ogaatay dhowr sano kadib inay ay maaragtay dhacday howshii
Adiga soo sanadkii garoon maqashay?
2018-dii.
Ya.
Hataa gabadha markaas maqashay.
Laba kun iyo
18-dii.
Haye.
Ma weyn ka hor 2018-dii ayay weydiisay.
Waxaa maqlay ayeeyo oo Sweden joogto.
Daahir, ha soo qaadin, ha soo qaadin.
Haye.
Soo qaadin, Allah naxariis, ha soo qaadin. Arrimaha aan rabay inaan toos wax walba u sheego aan ku leeyahay waa kuu dulmaraa. Wiilkaasi waa wiil aniga aan beerdareeyey oo waalidka canaan walba iyo xumaan walba gashay aniga aan geliyey, qaladkaasna aniga aan dhacday oo dhammaystiran.
Wax alla wixii dhibaato wiilkaas gaaray ama gabadha walaasha xaaskaygaa gaartay, waxaa waa dhib aniga afkayga u keenay iyo inkiraadeydii hore, ama cabsi ayay keento ama maaragtay daayire ayay keento ama ayay keento, saasuu processku ku dheeraaday. Ma fahanti? Kadibna waa laiskala hadlay oo markaas
Okay, laakiin xaqiiqada waxay tahay labadii waa ladinka qarinayay. Markaas dambe sheekada timid hadda aan sheegaya meesha ayada qofkaas asaga ah ayaa yidhi adduunya aakhire kala badan saasay u jiraan.
Haa, 30 sanona waa la raadinayo. 90-ka dagaalka markuu dhacayna aabbaha iyo hooyaduba waa raadiyeen, waa waayeen, waa raadiyeen, waa waayeen. Soorada noolay la kulmeen, aabbaha maba loo ogolaan, laakiin hooyada ilmihii inta la dhex istaajiyaa la yiri la bax, haddaa la bixaysid malaba ka taqaana ilmaha maya, magacaas ha liigu raadiyo, magacaas kale ha liigu raadiyo, magacaasaan leeyahay maya, kala soo dhex baxdaa taqaana. Waa la kala cararaya. Waa dadaaleen, waa dadaaleen, waa dadaaleen, carri badan kadib waa dadaaleen, laakiin nasiibkan qorneen oo caawa waxaa qorneed in Daahir Calasow oo insha Allah isu keeno. Waxaana kaa codsanaa Daahir inaad isagana ka hadashiinin DNA intaan soo qaadayno. Waxaan hubaa oo caawa inaan dhimanaysaan inaan dhimanayo u hubaa inuu wiilkayga yahay oo aniga xalaashayga yahay oo ahaanadii iyo barobagandadii iyo wixii magaaladaas u maray gabadhaas iyo dhibkii lagu geystay aniga dusheeda inay tahay qaladkaas. Aniga waxba ilama aha, dhib kasta aan u maro ha liiga qariyo, wax kalba ha la waxeeyo, laakiin meesha fiinta ka kacday oo weerarka kacnaa jiray anaa keenay.
Ragata ragata aniga qirashadaasaan jecla.
Anaa keenay.
Dadka qaar kuma dhacaan saas oo dhehaysa inay dhahaan intay soo fariistaan inaad nin raga tahay oo sacada tahay, saasaa caddaynayso. Qofku waxaa rabaa hadduu qalad galo inuu xaniyahaas la soo fariisto oo yidhaahdo dhibkaa anaa geysta, maruq maruq lama rabo. Hadal la yaqaano oo nin raga uu ku hadlo oo dhegeyso kalaa ku hadlaysa caaw. Aniga saas waa saan ka rabo.
Anaa keenay. Waalidkeyna 1001 jeera cafis yihiin, qabrigooda Allah u waasiciyo, qabrigooda Allah u qaboojiyo, janna firdowsa Allah ka waraabiyo. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu iga aqbalo taas. Wiilkaana insha Allahu tacaala.
Nasiib ule hooyadii aabihii nool hadduu maanta is helnay, nasiib ule wiilkaas. Ana xalqa waa sheegay.
Waa arkaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Meeshuu naga soo galna waa arkay Cabdullahi, meeshuu naga soo galna waa arkay.
Waxaasoo dhan alif macalin tiree noqonaysaa markii anigana aan galo, hooyana ay gasho Isniinta insha Allah oo ka gasho dibadda insha Allah.
So now, wiilka riyada, are you happy or not?
Wiilka riyada, skriyo kaamirada furo, mute.
Kaamirada furan way isku saaran.
Wiilka riyada mute Are you happy or not? Allahu akbar, ilaah wada maaskare. Wiilka riyada waa ku weydiisaa, furo.
Hay, adiga naga waay wax la hadlaya.
May, anaga maaha, idiga maaha. Wiilka riyada, furo kaamirada. Kaamirada furo.
U dir Daahiro, ma yaqaanee.
Waa u diray. Salaamu calaykum adeer.
وعليكم السلام adeer.
Are you happy or you are not happy?
Happy, happy, happy yahay.
Ha, wax ka yar 24 saac ay baaristii wax walba kugu hagaan. Waa maxkamadda markaa timid, xalaad timid, 2 saac kadib aabbaha iyo hooyadaba waa helay.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Waana soo baara maanta for sure waay. Sida u dhaceen dhan information waa soo baara maanta for sure waay.
Sax.
Marka aabbaha waa kaasaa, berito DNA taga, habeen dambe aan isku soo laabano.
Insha Allah.
Daahiro, hal waa ku darsanaa. Maamadii faalka lagu sheegaya inaysan waxba ka jirin waa la ogaaday, sooma?
Waa la ogaaday, anaa aqaan hooyadii.
Waa dhamaatay.
Ayadaan aqaanaa, hooyadaan aqaanaa, aabbaha ayaan aqaanaa, hooyadiisaan aqaanaa, familka oo dhan baan aqaanaa. Aniga meesha iga soo gashan waa kaasaa, Cabdallah iga soo gashay. Xal waa sheegay inuu aniga ay kuyu khatar yahay. Ogow, meesha iga soo gashay Cabdallah ahayd. Hooyada iyo aniga waxba kalama tirsano, iyo hooyada waxba kala tirsadaan. Waan faham, waan ka faham. Haa, meel hoose isku yihiin. Magaca shanaad ma isugu maxaa isugu yimaada? Anaa ku sheekayn doono. Marka hambalyo.
WhatsAppkiisa anaa kuu soo diraa, Daahiro.
WhatsAppkaaga isoo dir.
Magaceyga Sakariya lama dhahayo.
Waa lu kibrinaa weliba, waa lu kibrinaa, naagna lagu aroosinaa.
Insha Allah.
Qolka waa ka baxday walaal, farxad ku noolow, hooyada iyo aabbaha waa lagu helay.
Naagaa lagu aroosinaan ku yaalkaas iga qaado.
Waxa dambe wax lagu dhahayana ma jirto, niyadaada khayr u sheeg.
Insha Allah.
Daahiro, odayga DNA-gii diyaar u yahay inuu maro. Goormaan shaqada gelaynaa marka?
Waa gelaynaa, waa soo wada hadlaynaa, aniga iyo gabdhaha wada hadlayna, tiimka shaqada wada.
Okay, haye, waarkaas waa.
WhatsAppkiisa wiilkan kusoo diraa.
Jibriilo programkaa geliya.
Haye boss, haye.
Haye, salaam calaykum. Waa kusoo waca aniga la yidhaahdo wiilo, wiilka reer baa kusoo waca adiga ya nambarkaa
Haye, insha Allah. Haye.
Waxaa noo programkan program yar oo 5.